Ciidamada maamulka Jubbaland oo kaashanaya kuwa AMISOM ee ka howlgala Jubbaland ayaa waxay howlgallo ay ku qaadeen deegaano ay gacanta ay ku hayeen ururka Al-Shabaab oo ay ka mid tahay deegaanka Jana Cabdalle iyo weliba Cabdile Biroole. Ciidamada ayaa si toosa ula wareegay deegaanadaasi. Sidoo kaleeto ciidamada ayaa waxay la wareegeen deegaanka Buulo Gaduud oo qiyaastii 30 kilomitir u jirta magaalada Kismaayo. Taliyaha ciidamada maamulka Jubbaland, Jenaraal Aadan Maxamuud Ibraahim Aadan Koojaar, oo la hadlay warbaahinta ayaa wuxuu ka warbixinayaa halkii ay la wareegeen ciidamada, isagoona sheegay inay sii socon doonaan howlgallada ay ku qaadeen galbeedka deegaanada uga beegan magaalada Kismaayo.
Wuxuu ka bilowday meesha la yidhaha Cabdalla Biroole oo ilaa iyo hadda ciidanku uu ku sugan yahay. Sidoo kale wuxuu ka bilowday aagga laamiga oo ilaa iyo Buulo Gaduud ah oo ilaa hadda ciidanku ku sugan yahay. Sidoo kale wuxuu ka bilowday Shandarmoodka ilaa iyo meesha la yidhaahdo Birta Dheer, Jaaca Cabdalle. Intaasba ciidanku wuu is hayaa, saf ballaaran buu ciidanku intaa isu hayaa. Meelihii uu ciidanka uu howlgalka uu ka wadayna kulligood gacanta ayuu ku wada dhigay. Wax hadda iska caabin oo uu kala kulmay oo saasiina ma jirto. Aad buuna u wanaagsan tahay, hawshuna way socotaa. Aad dowladnimo ugu baahan oo aad iyo aad iyo aad u moraal fiican oo aad iyo aad noo soo dhoweeyey baan ugu tagnay meeshaas, oo runtii aad dareemayso culayska iyo dhibaatada saaraa aad dareemayso yaan meeshaas ugu tagnay, oo maaragtay aad si fiican noo soo dhoweeyey, si fiicanna noola shaqeeyey. Kooxihii nabadiidkaana meeshaas way ka carareen, way ka huleeleen. Si fiican baana anaguna gacanta maaragtay aan u gacan siinay dadka isagaa shacabka. Waxaana ku talagalnay inaan soo dhoweyno oo ay wixii dhibaato ay qabaan, wixii aan qaban karna inaanu la qabanno iyagana. Kolkaadba sidii loo qorsheeyo ayuu u fulaa. Marka qaabkaas horena annagaa qorsheynaynay oo qaabkaas ugu talagalnay. Haddana qaabkan hadda uu u socdo wuu ka duwan yahay, mana ka soo noqon doono meelaha hadda ciidanku ay joogaan. Inaan horey uga sii soconno mooye dib ugama soo noqonayo ciidanku hadda wixii ka dambeeya, insha Allah, haddii la yidhahdo.
Sidoo kaleeto taliyaha ayaa waxa uu ku nuucnuucsaday in ciidamada aysan dib ugu soo laaban doonin deegaanada ay gacanta ay ku dhigeen. Marka laisku soo wada duwana, waa howlgalkii ugu ballaarnaa ee ciidamada maamulka Jubbaland ay ku qaadeen deegaano iyo weliba degmooyin ay gacanta ay ku hayaan ururka Al-Shabaab, iyadoona la filayo in howlgalle ceenkan oo kale ah lagu qaadi doono gobolka Jubbada Dhexe. Cabdiqadar Iimaan Dhaqane, Horn Cable TV, magaalada Kismaayo.